Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May.
Jaamacadda New Generation campuskeyga Gabiley maanta waa maalin weyn oo qaaliya.
Halkani waa banka Wajaale, waxaana ku diyaargaroobaysaa jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley, halkaasoo ay iskugu keentay fakalada kala duwan ee dhigata jaamacadda gobolkan Gabiley. Islamarkaasina waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda iyo weliba maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan ku hambalyaynayaa sanad guurada 32aad ee maalinta aas-aaska amba xornimadeenii dib ugala soo noqonnay waddanka loo yaqaano Soomaaliya. Taariikhdaasi waddankeenu uu soo maray aynu maanta u dabaaldegayno, wuxuu soo maray waddankeenu marxalado kala duwan. Alxamdulilah, maanta waxaynu ku sugannahay barwaaqo, waxaynu ku xusaynaa barwaaqo, waxaynu garab taagannahay dowladdeenna, ciidankeenna iyo guud ahaan shacabweynaha Somaliland. Waxaynu ku hambalyaynaynaa sida quruxda badan nimcada Ilaahayna siiyey, amniga iyo quruxda uu Ilaahayna siiyey inaynu ilaashanno. Waddankan iskamuu imanin kolley, waddankan dhiig baa loo soo daadiyey, wuxuu ku yimid marxalad adag, duruufo adag buu soo maray. Shacabweynaheenna iyo dadkeenna waxaa la gudboon inay nabaddaa iyo amnigaa ay ilaashadaan, aynu nimcadaasi Ilaahayna siiye Ilahay ugu xamdi naqno. Sanadka sanadkiisana uu Ilaahay nagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo ictiraaf caalamiya beesha caalamka ka helay. Waxaa waddan kastaa amba dad kastaa siduu u eg yahay iyo waddankiisu u ekaanaya. Dadkuna iyagaa wax qabsada amba iyagaa isku tashada. Waddankani wuxuu ka mid yahay waddamada isku tashaday een beesha caalamka ka helin wax ictiraafa, haddana ka wanaagsan waddamada ictiraafka haysta ee ku yaalla geyigeena amba qaaraddeena Afrika amba waddamo kale oo ku yaalla adduunka intiisa kaleba. Waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, golayaasha qaranka, xusbiyada macaaridka. Waxaynu leenahay waxaynu wax ku gaari karnaa amba aynu meel ku gaari karnaa amba aynu qarankeena ku dhisi karnaa wadajir baynu ku dhisaynaa. Sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa ciidamadeena qaranka oo mar walba amniga quruxda badan aynu haysanno iyagu inoo suuro geliyey, la'aantoodna aynaan nimcadaa iyo barwaaqadaa aynaan dabaaldegneen. Waxaynu garab taagannahay cid kasta oo difaacaysa qarankeenna. Waxaa sidoo kale aynu insha Allah aynu u baryaynaa walaalaheenna kale ee mushkiladdu ay ka taagan tahay gobolka Sool ee Somaliland inuu Ilaahay amni iyo kala dambeyn uu kusoo dabaalo. Waxaynu garab taagannahay wax kasta oo wanaaga. Ka jaamacad ahaan waxaynu halkan ugu xusaynaa inaynu jawi qurux badan qaadanno, nimcada Ilaahayna siiyeen ugu xamdi naqno.
Dabaaldega 18-ka May ay jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley ay ku dabaaldegayso bankii Wajaale, qarankeena ku loloolayo 32-kaa sannadood aynu nabad iyo barwaaqo ku jirno. Kolley inaynu aad u xusnana waa muhiim. Kolley waxaan faraynaa dhammaan bulshada weynta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan xuska oo ay weyneeyaan maalinta qarannimada Somaliland aynu kala soo noqonnay laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaynu maanta xusaynaa banka. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarta jaamacadaha ee dhalinyartan quruxda badan leh. Waxay qaranka dhib weyn baa loo soo maray maanta, laakiin idinku waxaad ku naaloonaysaa nimcadii iyo dhiiggii loo daadiyey.
Waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan maanta waxay gaadhay guul, 32 sano ayay jirtay. Jaamacadaha iyo waxa weeyaan ardayda da'da yartay waxay ugu imanayaan xaggan u joogaan waxa weeyaan nabadgelyada Somaliland heshay. Waxaynu ku dabaaldegaynaa nabad iyo guul. Qof walba waxa waajib ka tahay, waxa waajib ku ah inuu ilaaliyo nabadgelyada. Qof walba qofka u dhow ha ka warhayo, hana u foojignaado si ay nabadgelyada dhexdeena mataqaana haysano aan loo carqaladaynin. Marka waxaan leeyahay dhammaantii ay noqonno askar foojigan oo ilaalinaya qarankooda.
Waxaan leeyahay uun kelmad dardaarana oo ah kelmaddaasi: Ilaahay subxaana wa tacaala baa kor u qaadka bulshadana bixiya, oo Ilaahay baa kor u qaada cidduu kor u qaadayo. Waddankeenna dhibaato weyn baa hareeraha ka taalla maanta oo kaa dhiigu daadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana inuu Ilaahay amni inooga dhigo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oo dareenkooda ka bixiyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation ee gobolkan Gabiley.
Magacaygu waa Safa Daawud Muuse. Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Somaliland qabiil maahe, waa qaran, qof iyo hal calan.
Raxiim, magacayga waa Muxiidiin Muuse Ismaaciil, dhigta jaamacadda New Generation campuskeyga Gabiley. Maanta waa maalin weyn oo qaaliya oo ka mid ah maalmaha qaranka. Maanta waxaan leenahay si weyn oo loo xuso, hal qof iyo hal calan.
Sacad Salebaan Maxamed, ka socda jaamacadda New Generation faraceega Gabiley. Waxaan leeyahay maanta happy 18 May, happy 18 May. Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Waxaan leeyahay Gabiley, gobolka Gabiley, hal calan iyo hal qof.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar, ka socda jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley.
Waxaan guud ahaan ugu hambaliyeynayaa Somaliland oo dhan farxadda 18-ka May. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Maanta waa maalin aad weyn, waa maalintii 18 May, waa maalintii qarannimada Somaliland. Maanta waxay noola dhigan tahay maalin ciidoo kale. Waxaan leenahay haddaan reer Somaliland nahay saddex ciidood, waa labada ciidda soon iyo ciidda Carafo iyo ciidda 18 May. Maanta waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta heegan u ah difaaca qarnimada Somaliland. Waxaa xaqan uga ducaynayaa intii u dhimatay ee dhiigooga u shubay qarannimada Somaliland. Intii u dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.